Horgalayaasha aanu wada garanaynana mid idhaahdo, dadka reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland na aan mid idhaahdo. Dadka reer Puntland waxaan odhanayaa, sida madaxweyne ku-xigeenku yiri, dalka waa lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulay oo nafsadaadii iyo maalkaagii iyo sharaftaadii iyo dhulkaagii lagu soo duulay, waxaa keliyoo bannaan waxaa weeye inaad isdifaacdo. Waxaan isku difaacaynaa midnimo, waxaan isku difaacaynaa wadajir. Waxaan ognahay in jihaadka la galayahay uu yahay mid dhab ah oo sax ah, aysaahi ay xidido horle ay qoynayso, inay geedo weyn abuurayso insha Allah. Howlgalayaasha dhalashana sheegta dhulkaas, dhaqan ahaanna waxay yihiin aan wada garanayno. Horta qofka bini aadamka Ilaahay abuurtay irsaaqadiisa waa la qoray, waana uu helayaa. Waxa bini aadamku ku kala duwan yahay waxaa weeye qofna inuu meel xun u maro.
Iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in Puntland aysan cidina gorgortan kala gelayn, sheegana inaysan jirin wax wadahadal ah oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland.
Puntland waanu heshiinay, waxaanu la hadalnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku noqonaynaa meesha la yidhaahdo Tukaraq, iyaguna waxaan ku noqonaynaa Gambare, iyaguna meeshoodii yay joogayaan. Waxaan umalaynaya madaxweynuhu de isagaa iska hadlaya, una malayn maayo markaanu iswaraysanayn heshiis noocaasi jiro, laakiin nin ani yidhi dad iska reeb. War waxaan idiin caddaynayaa nimaanu arrintaa ka wada sheekaysanay, gaal iyo muslim midna ma jiro, wax suurtagalana maaha in ninku yidhaahdo war gurigaagii 10-ka qol ahaa qolka ugu yar kaga jir, inta kalena waan haysanayaa, dee suurtogeli mayso. War Puntland waxay diyaar u tahay maanta dalka inay difaacdo, in ay xorayso labadaba. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay waxay ku jireen dagaal xaq ah, meesha ay ka leeyihiin aakhirana waa loogiya, waa janno wey, Ilaahay jannatulfirdows ha geeyo. Intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay haydin booga dhado, dowladdiinnuna waa idin garab taagan tahay iyo shacabkiinu labadaba. Waxaan rabaa hawl kale inaan taabto oo ah beesha caalamka oo wararkeedu hadda uu aad inoogu badan yahay. Beesha caalamku waa niman dan leh, waa niman dhaqaale aan cidna kala xisaabtamin gacanta ku haya oo cuna. Inay diyaarado laba laba qof u soo kaxaystaan, habeendhexoodana qaataan, baa iyaga dani ugu jirtaa. Laakiin wixii aan dani inoogu jirin inaynu aqballo ama ka qaadanna maaha. Dantooday nimankaas meelaha u marmaraan. Waxaan idiin sheegayaa wixii aanay dan ka lahaynna maba soo qaadaan. Sidaad la socotaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhowr iyo tobankii cishee ugu dambeeyey kacdoon dhab ah oo lagu diidan yahay maamulka Soomaali diidka ayaa ka jiray. Inta aan ka warhayo cid ka hadashay oo beesha caalamka haba yaraataase badnaatay ma jirto. Shalayda ugu dambaysay waad ogtihiin, dad baa lagu dhaawacay, gabdhaa lagu dhaawacay, dhallinyaraa lagu dhaawacay, la xidhxidhay. Xitaa waxaa loo diiday inay Garoowe yimaadaan si ay isu daweeyaana. Waxaa la yidhi tegi maysaan Garoowe, ama halkan ku dhinta ama Hargeysa aada. In beesha caalamku ay ka hadasho inta wax aan iyaga dani ugu jirin annagana dani noogu jirin.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hambalyo u diray dhammaan shacabweynaha reer Puntland, si gaarana ugu hambaliyey ciidanka difaaca Puntland. Dambeyntii madaxweyne Gaas ayaa si gaar ah ula hadlay shacabka reer Laascaanood.
Jidka wanaagsan aad u martaan, haddaad diidaan.
Ka helaysaan ayaan ogaan doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Inaad adduunyadan aad ceeb ku noolaataan, aakhirana aada cadaab gashaan baan idiin rajeynaya. Dadka reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland waxaan leenahay, annagu dad ummad meel joogto oo nabad ku nool kuma anaan soo dilin, dagaal umanaan soo aadin, dhibna uma wadno. Laakiin Muuse Biixi iyo jeegaantiisu waxay khatar ku yihiin maaha Puntland iyo Sool keliya, waxay khatar ku yihiin idinka laftigiina. Waad ogtihiin oo dad dhan oo reer Somaliland ayaa dhib hor leh iyo dhibaato hor leh uu la yimid ninkan odayga ah. Qofka waalan baa waxaa la yidhaahdaa de waa in la qabto, sababtoo ah naftiisana khatar buu ku yahay, inta kaloo la noolna khatar buu ku yahay. Marka Muuse waxaan leeyahay, ninkaas waalan weeye, dee isagana khatar buu isku yahay, ummaddana khatar buu ku yahay. Waxaa idinku waajiba inaad iska qabataan.
Waa Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada.